Ma doonaysaa si dabiiciya inay timahaada kuugu baxaan, kuu dheeraadaan, dhirirkooda daraadoodna dhulka ay kuu gaaraan? Haddaba haddii aad leedahay timahayga way ii bixi waayeen, maanta waxaan ku hayaa saliid hal isbuuc gudihiisa si deg deg ah aa ku dareemaysid. Waxay cilada ay u roon yihiin saliidan oo dabiiciga ah oo maasha Allah jikadaada aa ku samaysanaysid, wax dabiiciyana ka samaysan oo qof kastana uu heli karo. Waxay u roon tahay timaha hadday bixi waayeen, way kaa saacideyneysaa inay baxaan. Timaha hadday kaa jajabayeen ama kaa go-ayeen, way kaa saacideyneysaa. Dee madaxaada meeshii bidaar laheedna tin ayay kasoo bixineysaa. Timahaaga haddii aa rabtay inay kuu dheeraadaan, maasha Allah, maanta waxaad haysataa saliidii timaha kuu bixi leeday. Saliidda haddii aad isticmaasha in yar oo muddo gooban ah, isbuuc gudihiis ayaa waxaa ku dareemeysaa natiijo deg deg ah. Timahaada inay kuu baxaan iska dhaafe, dhabarka ayay gaarayaan, dhulka ayay gaarayaan, waa lagula qaadaya maasha Allah dhirirkooda daraadiis. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah hamoogaaninaha, waa saliid dabiici ah. Insha Allah u share gareeya qof kasta oo madaxa problem ka qabo, u share gareeya qof kasta oo madaxiisa bidaar leh, u share gareeya qof walba oo timaha u bixi waayeen. Cafwan, maanta wuxuu haystaa haddii uu clipkan arko uu gaaro, wuu kaaga mahadcelinaya. Haddii uu saliidan dabiiciga asaga gacmihiisa, qofkaas hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahaba, uu gacmihiisa ku samaysto. Hadduu rag lahaa bidaarti maasha Allah wuu macsalaameynaya. Hadday dumar ahayd ee u waalatay inaad timaha u dheeraadaan, way macsalaameyneysaa timihii maasha Allah gaagaabnaa. Haddii uu madaxa ka gurnaa, way macsalaameyneysaa. Hadday timaha ka jajabi jireen, way macsalaameyneysaa. Hadduu agool qabay, haddii uu madax xanuun qabay, intaas way ka daaweyneysaa. Haddana waxaan gudagelaynaa sidaan u samaysan lahayna. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, waa islaam meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Karin iyo Qurxin. Karin iyo Qurxin maanta waxay idin wadaagaysaa wax dabiici ah oo timahaaga maasha Allah kuu bixinayo, hadday kaa gurmaayeen, hadday kuu dheerdheeri waayeen, haddii aa bidaar laheeday, haddii aa madax xanuun qabtay, intaba bye bye ayaa leedahay. Halkaas waxaan ku haystaa waa xabad sowdo. Xabad sowdadaasna waxaan kusoo sameeyey wax yar kal iyo mooyo kale ayaan kusoo tumay, aad uma soo budaynin, wax yar ayaan soo jijibiyey. Waa laba macalgo oo xabad sowda ah oo miraha xabad sowdada ah waaye. Yacni waan soo buday ama mashiinkaoo kaleeto wax yariis ayaa ku jijibin kartaa si yar oo khafiif ah. Laba macalgo xabad sowda ah. Halkaasna waxaan ku haystaa waa laba xabo oo sanjabiil ah. Sanjabiilka aan isticmaalayo waa sanjabiil qoyan. Xabad sowdada maasha Allah madaxa way bixisaa, madax xanuunkana way u roon tahay. Yah, waa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waxyaalahu ammaanay maasha Allah oo la dhahay geeri intaan ka ahayn ayay daawo u tahay waaye. Waxaa kaleetoon haystaa olive oil. Waxaa kaleetoon haystaa iyadana saliid qumbo ayaan haystaa. Sanjabiilka maasha Allah asigana wuxuu kaa saacideynayaa timaha inuu jajabkana ka bixiyo, madax xanuunka iyo agoolka. Saliid qumbo iyo waxaan isku darsanayaa saliidda oliivka. Saliid qumbaha keligeed waa ku isticmaali kartaa, olive keligiisna waa ku isticmaali kartaa, laakiin qumbaha keligiis markii aa isticmaashid waxaad dareemeysaa madaxaaga xoogaa inuu qallayl yahay, ciyow ayay bidaysaa. Laakiin oliifta waxay ka saacideyneysaa inuu madaxii qoynaado oo cabaar ay kusii jirto saliidii. Haddii aad macsaro haystidna waa ku bedelan kartaa, macsarada looma gaaro. Sanjabiilka ayaan soo fiiqay, sidaas ayaan usoo jaray slice sliceka ah ee khafiifka ah, sababtoo ah waxaan rabaa inuu qoyaankiisa iyo waxyaalihiisa ku jiro oo vitaminiska oo timaha u fiican inay si tartiiba ay igaga baxaan. Culees hadaa ka dhigtid saliidda si fiican makaaga dhexgalayso. Digsi ayaan soo qaatay, waxaan rabaa inaan dabka kusoo saaro, kusoo kariyo. Digsiga markaan soo qaatay, sidoo kale haddana waxaan soo qaatay bakeeri, waxaan rabaa inaan ku cabirto. Kadibna waxaan ku cabirinayaa saliiddii qumbaha ahayd. Saliidda qumbaha waxaa la rabaa midda oo muxuu ahaynto waxba aysan ku darsanaynin oo originalka qumbo sidiisa lasoo miiray ah. Midda lama rabo waxyaalaha ay ku dardarsan yihiin oo CBC da iyo waxyaalahaas ay ku qoran tahay. Saliidda qumbaha caadiga ah ee la cuni karo ayaa loo baahan yahay. Hal koob iyo haaf saliid qumbo ah ayaan ku shubtay.
Hal koob iyo haaf oo koobka shaaxa aan ku cabna, halkiisa xabo iyo haafkii saliid qumbo ah. Maasha Allah, alaabtan haddii aad, maasha Allah, madaxaada ku tijaabisid, hal isbuuc gudihiis ayaa natiijo deg deg ah ku gaaraysaa. Kadib hal koob iyo haaf oo saliid qumbo ah markii aan ku shubtay, waxaan ku shubanayaa hal koob oo olive oil ah. Hal koob oo olive oil ayaan ku shubanayaa. Kadib qumbihii iyo waxaan isku daray marka hadda olive oilkii waa hal koob iyo haaf iyo hal koob oo olive ah. Kadibna dabka ayaan aadaynaa insha Allah, dhankaas iyo dabka. Marka waxay saliidda aan soo dhalaalino ayaan waxaa rabnaa qeyb qeyb inaan ugu darno. Hadda digsiga ayaan dabka aan soo saaray. Digsiga markii aan dabka soo saaray, dab yar oo khafiif ah ayaan soo saaray. Waxaa waaye markii alaabahan aa ku dartid, isku marna kuma wada dareyno, marba qeyb ayaan ku dareynaa insha Allah. Marka horeeto waxaan ku dareynaa sanjabiilka qoyan, maadaama uu asiga uu qoyan yahay oo aan rabno inaan kala baxno dhacaanka. Yaa waxaan rabnaa inaan ka miirano wixii ku jiro ee nafaqa ah. Yaa haddii uu madax xanuun qabtay, madax xanuunkuu kaa saacideynaa geedkan. Haddii ay timaha kuu bixi waayeen, agoolka saliidaha u fiirsa, kiimikada aad soo wada gadanaysiin maalin walba wax ku sawiran, yacni xabad sawda way ku sawirantaa qaarkood, sanjabiisha maasha Allah aad iyo aad. Marka sanjabiilka marka aan kusoo daray oo ilaa 5 daqiiqa aan ku kariyey, marka muxuu dad iskana ilaaliya dabka. Haddii uu dab weyn yahay ama aa ku dheeray, saliidda way soo burinaysaa, zaa-id usoo burinay. Waa inaa kor joogtid oo qaandada aa ku qastid. Markii aan 5 daqiiqa 6 daqiiqa dab gaaban aan ku kariyey, waxaan ku daray sida arkaysin xabad sawdadii. Xabad sawdadii markii aan ku daray, sidoo kaleeto waa aan ku qasanaa iidan. Sidoo kale waa inaa kor joogtaa ama aadan ka fogaanin. Marka sidaas ayay usoo karkaraysaa, ujeedaan waa iska dab yaroo gaaban, way soo burinaysaa iyadan sidoo kaleeto yacni, laakiini way kuusoo burinaysaa. Waa inaa qaandada ku qastaa oo ku qastaa marwalba oo ku qastaa oo ku qastid oo ku qastid oo ku qastid, dabkana meesha ugu dambeeya aa usii geysid. Haddana waa kanaa, maasha Allah, alaabteeni waa inoo diyaar insha Allah. Hadda dabka ayaan ka dejisanaynaa, markay qabow noo soo noqoto ayaan isku soo noqonaynaa. Haddana dabkii markii aan soo baganay oo aan dabkii kasoo dejinay ee noo soo qabowday, 30 daqiiqa kadib ayaan kusoo noqonay. Sidan ayay kusoo baxday maasha Allah saliidii timaha dabiiciga ahaa. Qof kasto ayaana marsan karo, waa qof yar iyo qof weyn wuu isticmaali karaa saliidan. Malaha age, yacni qof yar iyo qof weyn. Hadduu cunuga hal sano jira yahay waa u marin kartaa, hadduu qof weyn yahay sidoo kaleeto waa u marsan karaa. Haddii oo maasha Allah oo nin yahay wuu marsan karaa, hadduu naag yahay wuu marsan karaa. Marka waxaa u baahan tahay weel nadiif ah oo aa ku shubatid. Waxaan soo qaadanayaa geedkan lagu miiro, shabaqan wax lagu miiro waa shabaqyaasha sidoo kale saliidaha iyo waxyaalahaas loogu talagalay ee qashinka looga reebay ee caaga afkiisa la eg ayaan soo qaadanayaa. Kadibna caagi ayaan afka u gelinayaa, waan ku miirayaa si aan qashinka isaga reebo. Marka waxaan leeyahay asxaabe, mar labaad iyo mar saddexaad, haddii ay tahay markuu horeysa aad soo booqata channelkeena, fadlan subscribe, Karin iyo Qurxin insha Allah kusoo biir. Waxaa ka helaysaa waxyaalo dabiici ah oo la isku qurxiyo timaha, jirka, cunooyin qurqurux badan maasha Allah oo unique ah oo aad iyo aad u wanaagsan. Biidni illahi alkariim waa ka heli doontaa, kumana khasaari doontid biidni illahi alkariim. Waxaan idin leeyahay Karin iyo Qurxin insha Allah, haddii ay tahay markuu horeysa aad soo booqato, subscribe dheh, bellka on ka dhigo oo rukumo si uu kuugu soo dhaco oo kuu dhaho markii aan wax soo dhigno, Karin iyo Qurxin way soo dhigtee, kaalay soo fiirso. Marka hadda caagii ayaan kusoo shubtay oo saliidda aan la dhigan lahaa ayaan kusoo shubanayaa. Markaan caaga kusoo shubano, waa arki doontaa saliidda waxay kusoo baxaysaa saliid maasha Allah madow oo korkeeda eeba indhahaada ee uga muuqato inay waxyaalihii dabiiciga ahaa ay ku jiraan maasha Allah. Natiijo deg deg ahne, waqti badan ma aha, waa isbuuc gudihiisa. Annagaa isticmaalno, familkeyga dhanaa isticmaalo, gabdhahayga isticmaalo maasha Allah. Aan madaxa wada mariyaa, anigaa marsado. Madax xanuun haddii aa ka cabanaysay way ku anficay, xitaa haddii aadan rabin tima dhaadheer aad leedahay, madax xanuun haddii aa ka cabanaysay way ku anficay. Timahaada haddii kaa jabaayeen, haddii ay kaa gurmaayeen, sidoo kaleento qofkii bidaar leh na way anficay, tima deg deg ayaa usoo baxaya.
Anaa inka hubo oo lasoo tijaabiyay, insha Allah. Dad bidaarla lagu soo tijaabiyey biidni Illahi alkariim. Saliidda sidaas ay u egtahay, madow, maasha Allah, qurux. Hadda zaaid kaamirad madow bay uga dhigta, laakiin madow zaaid ma aha, waa iska madow normal oo kaleento. Waa sidii saliidda, maxaa la dhahay, Amla hair oilka oo kaleento ayay soo shaabahaysaa. Marka waxaa idin leeyahay, insha Allah, waxaa idinkaga tagayaa, asxaabay, salaanta Islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.